Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la joojiyo diyaaradaha rakaabka ee tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Amarkan ayaa afka looga sheegay shirkadaha diyaaradaha ee rakaabka qaada. Shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay dhibano u yihiin hardanka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirar isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu go'aamiyey in saanad ciidan oo isugu jirto gaadiid iyo hub loo diro gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la diyaariyey saraakiil ciidan oo la rabo in gobolka Gedo uu soo gaaro, kaa uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo magacowday taliyaha xasilinta Jubbooyinka iyo Gedo. Haddii gobolka uu soo gaaro Janan, waxaa meesha ka bixi doono siyaasadda isirnaceebka ka jirtay gobolka oo uu wajahayay deegaanada Jubbaland sanadadii u dambeeyey, xilli xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana magaalada Beled Xaawo laga dareemayaa cabsi ah inay ku dagaalamaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidii dhowaan ugu dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Shacabka ayaana hadda waxa ay sameynayaan barakac ballaaran, kuwaas oo ka cabsi qaba in dushooda lagu kor dagaalamo. Isku soo waduuduubo, khilaaf ku dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hadda u muuqda in mar kale la isku farasaari doono degmada Beled Xaawo, iyadoona maalintii labaad uu xiran yahay garoonkii degmada Doolow oo ah isha keliya oo dakhliga degmada ka soo xaroodo. Waxaanu durbaba soo baxaya walaaca laga qabo xirnaanshiyaha garoonka degmada Doolow, kaas oo dadka shacabka ah ay ugu kala gooshi jireen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.